Ma jiro. Dadkiibaa xaraasha. Yaa ku dooranaya? Dadkiiba waa la iibinayaa. Dadkiiba waa iibe, yaa ku dooranaya? Dhul ma jiro. Maayarkii 22,500 ee qof bacadka isu soo taageeno, kuwii bacadka isku soo taagay oo kuwa ooyayey, ina moogow, ina mooge, 22,500 yaa isu kaa soo taagay bacad. Mee kumee kumee? Miyaadan mas-uul ka ahayn adigu magaalada oo duqii magaalada ahayn? Masiibooyinkii dhacay miyaa? Marka waa iska wada dhuuqaysaan, iska wada dhuuqa dee. Yaa Ilaahay jiray ayaa jooga, yaa Ilaahay jiray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aan inoo saaro, aan soo qabto, aan inoo soo qabto dadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maqalku waa xigee saaka?
Waa iska yara roon yahay, wado.
Haa, waxay u yar furan hawada dabeelaha iyo waxaase. Dib male, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan idaacadda dal iyo dibadba ka dhegaysanaysa. De waxa weeyaan maanta de waxa weeye waa muxuu ku saabsan yahay barnaamijku haddaan soo galay? Kolley waa sidii caadiga ahayd in baad falaqaynaysaa filaya.
Abti, hadday isku soo daya horta waad og tahay Qaramada Midoobi waxay soo saareen inaad u falaaqayso dadkii dhibaatooyinka geystay in la hayo magacyadoodii, iyo haddii ay iyaga imika jamhad baanu nahay, haddaanu isa soo maqiiqno ku dhufoo ka dhaqaaq.
Ha, me waa sax weeye. Waxa weeyaan dee baryahanba waa sii dee ay wax wadwadeenay lahaayeen, waxbaanu magaranaysaa soo celinaynaa, dagaal baanu qaadaynaa dambe oo waxa weeye ka kacay ciyaalkii lasoo kiciyey. Waxa weeye waxaasi wax dee meel lagu gaarayo ma aha. Waxa weeyaan 33 sano ayaa wax ururinayseen oo waxa weeyaan alahayd dowladdan meesha ku haynaa, waxbaa la wada leeyahay. Wixiina waxa weeyaan Ilaahay baa fashiliyey, inay been noqotayna waynu wada aragnay. Wixii aa meesha ku hayseenna de waa si waxna la qaqabtay, waxna waxa weeyaan waxa weeye toodii ay dhammaatay. Waxna da waa kuwii yaacay ee Ilaahay deeshii ka badbaadinayay, wax koonfur cararay iyo wax waqooyi usoo cararay oo dhinacna jaaz ka luntay oo yacna wixii waa kuwii dee kala firdhaday, ma garanaysaa? Waxa weeyaan garaadada iyo SSC na dee tala may sheeginoo waa kuwii yidhi waa dadka aynu iska hadno, halkii keenii dee aynu ku egaano. Si sharaf le bay sameeyeen oo gobonimo ku jirto, cadaawad iyo ciil iyo waxa weeye sideed bilood baan qanduqaynaya waxaan samayno midna may odhane, waa aadiro dhalatay bay hawshooda qabsadeen oo kuwii iskaga haray. Marka maanta waxay ahayd oo la gudboonaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inay dee xaqiiqada waajahaan oo ay ma garanaysaa dee nabadgelye iyo wadahadal ay dee galaan. Laakiin wixii waxay ka dhigeen dee ma garanaysaa wixii maalayacni bay ka dhigeen. Waxaanay runtii isku caddeeyeen inaanay marka horeba dee aanay ka dhab ahayn qadiyadani, maadaama ay leeyihiin dee waxa weeyaan weli dagaal baan rabnaa iyo buuq baan rabnaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi arrin macquula ma aha. Hadday soo miidaamiyaan oo waxa weeyaan dhulkaa yaryar ee aan tababarka fiicanna la siine xaafadaha laga soo ururinayo ay meesha soo geliyaanna de way ku maranayaan. Waxa weeye waa khatarteeday leedahay, waana dad Soomaaliyeed. Runtii waxaa loo baahan yahay in laga qabto oo maskaxaha caafimaadka qabaa ay arrimaha oo kale galaan oo ay yidhaahdaan ka daa. Sidoo kale waynu aragnaa Sultan, waxa weeyaan dee dhibaatada lagu hayo dadkii intii ku hadhay meesha magaranaysaa ay gacanta ku hayeen ee waqooyiga kusii hadhay. De waa tan waxa weeyaan boob toosa.
loola yimi.
Abti, antaa kuu saxee, waxa la yidhi nimankanu lacag bay ku lahaayeen. Wuxuu yidhi anigu lacag ma hayo, qaata dhulkaa.
Waa qoladan leyka blaceka la wareegaysa.
Haa, iyagu maba doonayaan. Isagaa yidhi anigu lacag ma hayo, qaata haddaa qaadanaysaan, si laysugu baaboode.
Waad aragtaa, waa run, waa waxa weeya, waad aragtaayo dee awood yacnaha bareerka intaa la eg ee dee loo soo bareeray dadka. Waad arkaysaa inay dee qofkaan cidna waxba iskaga tirinayn inuu ka dambeeyo. Waayo qofka xukuumad iyo dowlad iyo nidaam ka dhacaya ama ka baqaya waxaan oo kale muu sameeya.
Maxuu ka samaynaya?
Marka waynu arkaynaa inay wax dowladdii ka yimid tahay ama dowladeed ay tahay.
Haa, eeg, cid ka hadashay abtiyow, shiikh iyo shariif iyo suldaan ka hadlay ma jiro. Waayo waxan way ku wada socdaan inay dhulka iibiyaan, inay sii wada gurtaan, way wada shaqaysanayaan, ma garanaysaa?
Ha, way ku wada socdaan.
Way ku wada socdaan sheikh iyo shariif, waayo masaakiintaasaa loo hadli lahaa. Miskiin ba.
Dabada uga nuugtaa baa la yidhi.
Haa.
Waxa weeyaan qolyahan waxaan imika ka sheekaynaya waa waxa weeyaan way ka wada siman yihiin.
Nacam.
Waa wax la isla wada ogyahay. Sidoo kale waxaa
Ina Cali Waraabaa kula socda oo kadkiisa qaadanaya, waayo qabyaaladda iyo qurunkaba uu ka hadlaya, bal masaakiinta ha u hadlo, ma jirto.
Ha ka hadlayaan.
Waayo kad ba ugu jira oo kiradii baa lagaga bixinay iyo Ha.
Xildhibaanka soo hadlaysana Xabadan xildhibaanka soo hadlaya ee soo keenigaya mid wax kala wadana.
Ha.
Waa beenaale weeye, waa wuxuu la og yahay.
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay.
Ciyaaraya dadka weeye. Hadda garoonkii basketballka waxa weeyaan habeenkii markii tan subaxii ay dadka gawaadhida u geeyeen ee laga raray ayay dhex raaciyeen, yidhahdeen wartan aynu ka faa'iideyna caawa hala burburiyey iyadana.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Marka waxa weeyaan meesha garoomadii la iibsanayo waxa weeyaan guryihii dadkii askarta u ahaa askar kale loo dirayo. Anu waxaan la yaabanahay askarta loo diray ee leeyahay blacekiinii guryaha ka soo saara.
Bal ka war.
Miyaanay isku ciidan ahayn?
May, waa kala ciidane, waa kala ciidane. Waxay kala leeyihiin magacyo kala leeyihiin, soo ma ogid?
Magacyay kale leeyihiin.
Waa ciidanna waa heego oo waa kuwa heego u dhuun daloola, qaarna waa kuwo iska caadiyahoo saddexdii biloodba mar wax yar loo diro.
Bal hadda ninkii islaanta guriga ka saaraya haddana sasabayay ka warran sultan.
Bal ka war.
Eho yaamid hayey.
Isagaana ka saarayay.
Raadkeedina weli ha.
Cajaayib.
Markaa miyaanay ahayn wax amar toosa la bixiyey, miyaanay ahayn?
May, waa amar toosoo lagu wada socdo wey.
Markaa waxaan leeyahay niyow ummadda sidan u dhaama wuxuun iskula hadho oo dadka
Abti, kii 26,000 ee qof kii 26,000 ee qof doorteene ina moogay ooyey ee dee magaalada ka mas-uulka ahaa, duqii magaalada oo ka hadlaya, maad aragta?
Suuqa muu odhan isagoo. Anigu maalintan kaa ka aamuseen ka quustay waxay ahayd maalintii uu ciyaartayga soo iibsaday iyadoo dadkii gacsoonaya iska dhigay Premier League Ingiriiska oo dowladdii hoose yidhi ciyaartay ajanaba aan la soo iibsado oo mushaar ku siina Hargeysa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxani
Meeshaasayna
halkaas ay maraysaa Hargeysa, ikhyaali bay ku nooshahay.
Markaa waxa weeye niyow anigu waa la yaabanahay waxaan meesha ka socda. Meeshan haddii inna aayatiin iyo rajo laga damacsan yahay ha laga badbaadiyo noocan ay ku socoto. Dadka la waalayo ee marba fanaaniinta yaryar loo dirayo, hablaha yaryar intay saraawiisha xidhaan la leeyahay usoo heesta, meel hees lagu xereeya adduunka Weeyaan qarniga iyo qarniga Ama laba qarni bay kala yihiin.
Ma jirte, ma jirte. Ma jirte, ma jirte. Ma jirte.
Wayna la yaaban yahay xitaa inagu waxaanaynu ku dagaalamayno ooba laga baxayba, hase ahaatee haddana intan la haysto ayaa farsamo iyo tababar iyo nidaam lagu kala wadaa. Marka waxa weeye qoryaha daxalaystay inaynu soo dhacayno inaynu been isugu sheegno ma aha. Ha laga daayo dadka waxa weeye khaladaadka laga dhaadhicinayo dhalinyarta ah ee la waalayo ee laleeyahay waxbaa laydin xoreynaya iyo waxba meesha ku haysan. Marka horeba wax alla waxay isdhaanta ma laha. Markii u horreysay ruulada galay daasad baanu ku fadhiisanay. Daasadii waxaa ka dambeysay miis yar iyo kursi yar oo loox laga sameeyo faaradi soo samaysay.
Nacam.
Kii baana ilaahay dallahay ayaa lagu fadhiyaa. Ciyaalka yar ee digooda ana ay baadiyo iyo laabtoobyo wax ku dhigtaano markiiba loo qaybiya iskuulaadka markay tagaan.
Markaa dadka meesha waa ku lugeyseene, nabadgelyo una ku joogaan inta Ilaahay ku soo gaaraye oo hagaajiya u keenayo ay idinka nabad galaan. Dadkana waxaan leeyahay damiiriyaasha oo dhiigga isku fura oo waxa weeyaan
Ma jirtee, ma jirte abti. Ma jirtee.
At least maanta in idinka laydin calaamadayaabaa.
No, iyagaa abti xaraasha, iyagaa la xaraashaya imika inta la xidhxidho.
Wallaahi.
Wallaahi baan ku oo bilaahi oo tallaahi abti waxa igu dhacay reer dee weligayba waxaan waa ka soo horjeeday.